الله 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 الله، macaano alla shaydaama ka fiiri, alla shaydaama ka fiiri. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Meesha maxay soo saartay? Acuudu billah, qaraadmiya.
Qof wax soo saar leh ahaw, qof waxtara ahaw. Noloshaada maalintii waxaad qabanaysaa waa inaad isweydiisaa: ma manfac adduun buu kuu leeyahay mise manfac aakhiruu kuu leeyahay? Haddaad waxa labadaa ka dhex arki weydo, waa wixii lagu yidhi ka tage, ka tag. Saa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qabla almowt in furas jiro, inta geerida ka horreysa inaad fursad haysato, fursad wax lagu qabto inaad haysato. Waxaad yaraysanaysaa wax weyn noqda. Waxaad yaraysanaysaa maxaan uga jeedaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qalbiga, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa shimbirtiinii iyo shimbiraheedii iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta saa ujeediinba safaraanahay, waxaa u soconaa Holland, waxaa kasii baxeynaa Belgiumka. So waxaa rabnaa weliba markaa hore ka tagno inaanan aan sii galno meel weyn oo yani baashaal aho, dalxiislayaasha tagaano, Ilaahay idima cadaabe, oo waxyaabo badan leh oo qisooyin leh oo wax leh aan raba inaan iisoo duubo. Weliba meeshaan hadda u socdo aan hadda hore ka tegi doono waxaa kasoo duubay videoga dhameyso. Ma aqaanin dadka meesha joogo oo koley kaltuurka bartay wadanka, koley ay iga dabageyn doono. Wax aniga aan u arkay asxaabihii waagii dagaalada gaalada iyo muslimiinta isdagaalayeen, qisooyinka oo diiniga inay kamid tahay aa u arkay, sababtoo ah meesha gudaha galnay waxaa yaala sanamyo islaami ah, xijaabo xiran, salaamu calaykum dhahayo, hadlayo, iyo kuwo kaloo gaale ah, iyo kuwo kaloo saaxiriin camal matalayo. Almuhiim meesha gudaha u gali doonaa, video fiican ayaan kaga soo duubay, dhameyso. Laakiin dadka Holland ah waxaa laga rabaa inay sheegaan yacni qisadaas ama yani wixii lagala jeedo. Anisaa u fahmay, maadaama islaan muslim iyo gaalba meesha ay ku wada jiraan, inaa u fahmay waagii diinta loo dagaalamayay oo asxaabaha oo gaalada iyo muslimkii waxaas wax quseeya inay yihiin. Okay, aa u maleeyay maadaama sanamyo salaamu calaykum dhahay ay ku jiraan, kuwo kale ay ku jiraan. Anyway, waa sii soconaa, hal saac baraynoo jirtaa, gaariyaan ku safraynaa saa ujeediinba. Sidoo kalena waxaa rabaa inaa hadda Yurubta runta aheed, Yurubta runta hadda inaa soo galnana idinka dabageeyo. Iga raali noqda reer Belgiumka, sababtoo ah runta runta waa lama huraan. Mafahant? Anigana waxaa ahay rufiyaan wareegeysa, saa ujeediinba. Maadaama ay rufiyaan wareegeyso, inaan runta sheego waaye. Xataa markaa xuduudka aa soo galno Holland, xataa waxaa isbedelaya laamiga. Okay, xataa waxaa isbedelayo laamiga oo Holland iyo laamiga Belgiumka, xataa way kala duwan tahay. Saa ujeediinba meesha baaskiilada waa meel gooni ah, sida Austria oo kale waaye. Adiga meeshan waxaa waaye anigoo Austria yani gaari ku dhex wada camal aa dareemaya. Belgiumka xataa wadooyinkooda way naga duwan yihiin. Wadooyin qaarkood oo anaga mamnuuc naga inaan gaari ku wadno, sida meelaha kafeteriyaasha dhexdooda ah, ayaga way ku dhex wadaan gaariga, waa caadi, calaamadihii gaariga ku dhegsan way ku dhex wadaan. Laakiin anaga meelahaas oo kale mamnuuc waa inaan gaari ku dhex wadno. Sidoo kale baaskiilada Holland iyo Austria isku mid ay ka yihiin. Austria baaskiiladooda jid gooniyo leedahay oo baaskiilka loogu talagalay, baaskiil ku sawiran yahay. Laakiin Holland waxaa waaye sidoo kale ayadana jid gooniya leedahay, sida anagoo kale waaye. Laakiin Belgiumka iska ilow, waxaas ma jiraan. Baaskiilada iyo baabuurada waa isdhex yaacayaan dadka, ma fahant? Wado ma heestaan. Xataa highwayga lagu safro autobahnka ah, laamigiis waxaa ku dha waa ka kaban yahay, waa burbursan yahay.
Ma u malaynaysid inaad joogtid, inaad gaari ku dhex wadid Yurub, ma u malaynaysid. Okay, Soomaaliya camal gaari u boodboodaa, jig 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 jig, laamiga waa, ma fahanteen? Marka iga raali noqda reer maxaa la dhihi jiray, reer Belgium. Laakiin wadama haysiin Belgium, wadama hayso. Wadamada ugu quruxda badan ay ku jirtaa Holland. Okay, sidoo kalena maasha Allah tabaaraka Allah, wayna bareejeysay. Waxaa u qiray inay Austria bareejeysay, sababta Austria meel gaarta ma lahan. Been idiima sheegayo, yani ma inkugu faanay, waa ku nooshahay wadanka ani miskali moogtihiin, laakiin Austria meel yani ka qurux badan 2016 ilaa abtino, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto nadaafada, hadday noqoto quruxda, sanad walba ayadaa qaado. War qashin qashin jidkuma tuuri kartid, luuq walba waxaa ku dhegan bahalka qashinka lagu tuuro. Austria nadiif oo tabaanada sigaar laguma cabi karo. Annaga kaale iska arag nadaafada iyo dhaqaalaha iyo quruxda ilaa hadda Austria haysato. Laakiin magaalada aan lambartuu siin lahaa inta hadda Yurub tagayay, Holland. Holland way qurux badan tahay, bismillahi maasha Allah, lagama sheekey karo. Anyway, waa idinku tufay reer Holland. Meeshaana soo galnay hadda. Meesha idiin sheegaya marka meeshaan waaye. Meeshaan waa meel weyni badan. Annaga meeshaan oo kale waxaa dhahnaa Praterstern dhahnaa. Waxay nooga duwan tahay annaga hal maraa lacagta shube. Hadda meeshaan 150 kusoo galnay saddexdeena. Mubaarak markasta free waa uu yaryahay. Saddexdeena 150 euro kusoo galnay, laakiin maalintoo dhan waa ku dhex jiraysaa. Kow, meel walba waa koray. Hadda meeshaan Mubaarak waa la diiday inuu koro. Marka hore Maxamed iyo Randaadir way soo koreen, kadibna ani Maxamed aa ku noqonay. Ani waa kasaa gacmaha taagtaaga, ma jeedin. Kadibna ani Maxamed aa ku noqonay. Adi meel walbo meelahan kamid a korkoraysaa, waa baashaaleysaa hal mara, laakiin lacagta banaan kusoo shubay, tigidka hal mara banaan kasoo jaranaysaa. Meel walba oo la koro aan soo kornay. Waxay leedahay meesha hadda Maxamed waxay leeyahay meeshaana koreynaa. Meeshan waxaa waay birta weyn ay wareeganaysa waaye. Meeshaan hadda saf ay galayaan, anay Mubaarak kursigaasa fadhiisanaynaa, andan ayagana meesha korayaan. Inta meesha ka korayaana waa sugeynay. Waryaa idinku daalinin, waxaa ku dhahay waryaa idinku daalina wadaa. Meeshaan waxaa ku jiro sheedaan, sheedaan weyni badan. Xataa meeshaan kusoo aragnay. Meeshaan waxaa jooga dad badan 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 oo dadka wadanka degan aanan ahayn, sida anagu imaan u imaanay meesha buuxo, Deutsch ku hadlaayo. Weliba Deutsch, dad badan oo Deutsch ku hadlaayo meeshaan ku aragnay, ayagana imaaday. Misna meeshan waaba la imaadaaba Carab oo Deutsch ku hadlayo, Jarmal ka imaado, Austria ka imaado isku aragnay. Sidoo kale maanta meeshaan waxaa ku arkay gabar YouTube igala socoto, laga yaabo videoga hadda ay dhegeysan doonto, meeshaan ku aragnay. Marka hore way isalaanta, way dhaaftay. Haddana soo noqodka iska hor imaan, ilaa meesha weyweynta moogta lagu dhex soconayo. Soo noqodka iska hor imaanay. "Nasriin miyaa seetaa fiicantee fiiqan YouTube-ka kaala socda," dhahda. "Haya abaa, maxaa soo dhawo," waxaa dhaha. Meesha isku dhex aragnay. Anyway, waryaada ku daalinin. Meeshaan haddaan imaano, meel walba waxaa loo galaa saf, laakiin annaga meeshaan oo kale waa qabnaa, inkastoo meeshaan qisooyin badan ku jiraan aysan ku jirin annaga meesheena. Laakiin meel kasta aa koraysid lacagaa bixinay, meeshaa ka goosanay tigidka. Laakiin meeshaan waxaa waaye hal maraa meesha soo wadagale, jooska aga dheelay bahal oo cabsi cabsi ah oo dadka saa u dabagedinayo ee Randii Maxamed korayaan. Kan waay kan saas ku rajana ujeedin kan ee Randii Maxamed ee korayaan. Safay galeen, kanay sugayaan dadka dhan safay ugu jira. Ma aqaani bahalkan wadnaha inuu banaanka kaa imaanaya umaleysaa markaa koraysid, laakiin waxay dhaheen ilaa waa koreynaa, way macaan jooga maya dhehen, waa koreynaa bartay, cabsanin adaa lagu dhahaa warkaas. Anyway, waa kana hadda korkeyga marayaan, meeshaan u fadhiya anigana. Ayaga waxaa dhahay koraya waaye, waa arkaynay. Ayaga wax ay imaaday jareena dhahay hooyo rinta waxay taagan tahay wadnaha inuu isoo dhacaya umaleynay. So waxaa dhahay ilmo yar oo iskooley oo korayay arkeen, kadibna waxaa dhahay iska kora idinkana, mafahateen? Anyway, meesha marka aan kali rabno waa meeshaan. Meeshaan mar waxaa u maleeyay qisadii Cismaaniyiinta miyaa laga wadaa, waa u fikiray. Marna waxaa u fikiray asxaabihii waagi dagaalada oo diinta Islaamka loo dagaalamayo, may ka qisada may ku saabsantaha. Anyway, marab inaa ku dambaabo labadaas mid. 50% waxaas dhahay qisadii Cismaaniyiinta miyaa, sababtoo ah dharka ninkan shaydaanka jiidayo dharku wato waa dharka Cismaaniyiinta, kaltuurka miya ama ogi uu ila ekyahay. Anyway, ma garanayo. Gudahan galaynaa, soo baxa. Waxaa idin tusaa yacni waxyaabo macquul ahayn oo gudaha ku jiro oo cabaar meesha aan ku dhex soconayno. Insha Allah qeybtan ma boobsiin doono.
Tartiiba u wadaa. Waxaa rabaa marka dadka Holland joogo, kolley dadka wadankasta dad markaa ku nooshahay qisadiisa iyo kaltuurkiisa waa la bartaa. Annaga waxaa dhahnaa integration dhahnaa. Integrationka wadankaa joogta qasab waa baranay. Annaga hadda integrationka wadankaa jooga waa baranay, waana la baray dabcan, idinkana waa barateen. So meeshaan reer Holland oo iga jaahil bixiya. Mar waxaa isdhaha waa qisada Cismaaniyiinta, marna waxaa isdhahay waa asxaabihii waagii dagaalada diinta loo dagaalamay, waxaas aa isdhahay, ma fahanti? Marka sidoo kale ma garanayo, kolley gudaha galaynaa, doontaasaa la fuulaa. Hadda meeshaan ku dhex soconaa, meeshii aad doonta og tegi lahayna tegaynaa. Dadaa meesha taagan, doonta way imaanay, dadka way ka degaya, kuwo kala koraayo. So doonta markaa korno a idin bilaabo videoga inaa idin duubo. Waxaa ku jiro dad xijaaban, waxaa ku jiro kuwo saaxirin saaxirin matalaayo, waxaa ku jiro kuwa meel qamar ka cabayo oo niikinayo, waxaa ku jiro ad waxyaaba badan meesha ku jiro. Hadda doonta waa eber, ani ilmahayga bis waaye, yacni dad kale ma taagnin. Marka anaga soo koreynay marka hore waa cabsaday, waa qeelinay. Haddaa video codkiisa idiin furo waa yaabeysin. Wax yar ma idiin furaa, aad dhegeysatiin video codkiisa si wax yar idiin furaaye.
Waryaa, naga debi, naga debi. Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah. Maskataya. Allah mama. Allah. Allah. Allah, abba macaano. Allah, shaydaama ka fiiri. Allah, shaydaama ka fiiri. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Meesha maxay soo saartay? Acuudu billah, qaraad miya? Allah, abbo macaano. Allah, bismillah, yoona caawiya ii seexanayo.
Anyway, meesha saa ujeediin cabsi cabsi waaye. Marka wax yar suga, waxaa idin tusaa qeybta muslimiinta idin tusaa. Mujeeda meesha qudaara lagu gadaya, dadkan muslimiin waay. Salaamu calaykum ayna dheheen. Naagta xijaabantaa way sii jeedaa, ninkaas wadaad waaye, qudaaray ka gadanaysaa. Macnaa waxaan sanamyo waaye, ma fahante? Kuwaana salaamu calaykum inan dheheen, meel ilka waaye. Waxaan waa qiso, waxay yani ma garanaya qisadan waxay ka matalayso, laakiin aniga 90% asxaabihii iyo waagii u fahmay, ma fahantay? Ma garanayo. Dadkan muslimiin waaye, salaamu calaykum inay dhahayaan, kuwa carabiya ku hadlayaan, yacni kuwa way tuugsanayaan, kuwa way neekinayaan oo meel baaray joogaan, way cabsan yihiin, qamray cabsan yihiin, kuwa waa shaydaamo, yacni kuwa waa saaxiriin. Yacni meeshu waa meel, acuudu billahi min shaitaan rajiim, yacni waa ka cabsaday, ma fahantay? So waa meel marka qiso leh, dadka dhan way soo galaan, way duduubanayeen, caraba u badneed. So Ilaah way iga hoos bixiyay inaan weydiiyo carabta dhaho waxaan iga dabageeya. Anigu meeshan waa raba inaan ogaado qisadan waxay lagala jeedo, okay? Laakiin 99% waxay u badan tahay inay tahay, sababto carabina way ku hadlayaan, muslimiina ku jiro, gaala ku jiro. Kuwan waa kana way neekinayan, mujeeda? Kuwan waa kuwa waa baar camal ay matalayaan. Naagtaas way cayaareysaa, wejiga u xiranta, way neekinaysaa laga wadaa. Cismaaniyiintana saan oo kale leeyahay. Dadka filmaanta Cismaaniyiinta Turkida daawada, qofkii daawada daawada oo boqor boqorka iyo suldaan suldaalka iyo suldaan xariim iyo marmar saasa u eg tahay, okay? Marmar dhankaasa u diraa markaan arko dadka muslimiinta oo xijaaban oo qudaarta kala gadanayo, salaamu calaykum dhayo, carabi ku hadlayan. Haddana waxaa u badiyaa qisooyinkii asxaabaha miyaa isdhahaa. Anyway, iyo waagii dagaalka oo diinta loo dagaalamay ma isdhaha isdhahaa. Marka wallahi ma garanayo, laakiin waa kasoo helay. Marka hore bidaayadii waa cabsanay, annaga dhan bidaayadii waa cabsanay. Meesha xataa cabaara ku dhex jirna, waa mugdi, saa ujeedin, ilmaha taleefanada shishidaayo. So markaas nafta nagu soo noqotay, goormee dhammaanay aa dhehaysaa. Meesha cabaar nus saac waa meel weyn oo meel kasto qisadeeday wadataa. Hadda kuwaan doonay saaran yihiin, kuwa kor xabado isku dhufanayo.
Waxaan shabeel waay hadda meesha ujeediin. Anyway, kuwan ayagana doonay saaran yihiin. Ninkan fartuuna kusoo fiiqaya, "Asalaamu calaykum" wuuna leeyahay. Maanta saa u cabsada le, saa u cabsada le, acuudu billah. Meesha dhan waa isla qeylina, qof kasta luuqad gooniya ku hadlaa. Ninkan shabeelkaas uu gacanta haya oo maamulaya, Ilaahu nuu soo fasixin, runaha nooga dhigin. Ma fahanteen? Anyway, yaa war idinku daalinin. Waxaa waaye meesha cabsi cabsi waaye, ma fahanteen? Marka idinkaa laidinka rabaa jawaabta, reer Holland aa laidinka rabaa jawaabta. Waa kasoo helay meesha. Inaa mar labada u noqdaa rabaa, haduu Ilaah yiraahdo, inaa mar laba intaan soo bixin ka hor inaa hal mar kale u noqono, kusoo tufno oo halkaas maalin aan soo wareegno. Meesha raaba kasoo helaba aniga. Qeybtan ayagana way cabsan yihiin, mujeedaa, way saqraansan yihiin, way cabsan yihiin. Kuwaan muusiga tumayaan, muusiga caadi u tumaya, waa bombalaya, laakiin caadi u tuma. Kan waa sheedaankii banaanka aan kusoo arkeyna. Kan mujeedaa waa sheedaan, way dhahayaanba shaydaan, caadi u dhahayaan, shaydaan ay dhahayaan, ma fahante? Waa shaydaankii oo banaanka aan kusoo aragnay, wuu xirxiraya marka shaydaanka. So meeshaan idinkaa la idinka raba. Hadda waxaa u maleynaya inaan dhammaanay. Koo markaa gelaynana masas waxaa ku dhahay aa ku bilaaba masas waaweyn oo Ilaahay waan ku dhoortay aa isleedahay, kani waa mas rumey ah aa isleedahay. Anyway, meesha waa kasoo baxnay. Meeshaana ahayd faaganka halkaas ooga tagnay, faagankeena soo qaadanayna. Kadibna waxaa ku dhahay hadda wixii ka dambeeya waa iska baxaynaa. Cabaaraa joognay, ma waqti badanaa joognaa. Waxaa imaanay duhurada meelaasaa imaanay. Haddana qoraxdaas ay dhaceysa 1 saac, 2 saac camal waysaan hadda, laakiin qoraxda durba ma dhacda. Belgiumka iyo Hollandba qoraxda durba ilaa 4 saac habeenimo qoraxda way soo jeedaa. Marka waa kaasa meeshan waxaa biyahana ujeediin, codka inaa idiin furo ahayd, biyahana ujeediin, muusig waaye. Muusiga iyo biyaha way isla socdaan, ayagana waa ka helay. Dadka dhan way dhegeysanayaan inuu qof muusig tumaayo camal waaye. Muusiga iyo biyaha way isla socdaan. Dadka dhan, dadka meesha joogo dhan, dadka wadanka joogo maahan, inta badan dad wadanka imaaday u badan yihiin oo deganeen. Way duduubanayaan, way dhegeysanayaan muusiga iyo biyaha, inay biyaha muusiga la dheelayaan camala laga dhigay. Qurux kaal iska arag. Waa kasoo aniga intaa banaanka ah safarkan kusoo maqnaa, meesha keliya ah si dhaba oga helay waa Holland, ma fahante? Quruxa ku dhamaato, qurux qurux, ma fahanteen? Anyway, waa kasa. Hadda wixii kadib marka waa baxeynaa, waa daaldaalnay. Meeshaana wax ka dhex cunay, maqaaxi waxaa ku taala Turkiya oo xalaale, haddana kaakasii daran. Oh my God, haddana maasha Allah way ka raqiisan tahay Belgiumka. Xagga meelahan oo kale markaa joogtid Belgiumka qaali wax ka dhex gadanaysid, laakiin meeshan saas oo kale ma ahan, mafahateen? Waa kasoo casheynay, waa kasoo baashaalnay. Kadib khalaas, hadda 3 saac iyo wax la jir waaye. Okay, hadda waa baxeynaa, gaarigeena banaanka yaalo, kadibna waa baxeynaa, gurigeena aadeynaa, ma fahanteen? Marka kheyr idin rajeynaa. Hadiiba ilaa intaan aa soo gaarta video, xaqiisisay meeshaan qisada ma Cismaaniyiinta mase waagii asxaabaha waay? Idinka rabaa jawaabtaas. Okay, iisoo sheega. Marka waa kasaa, kheyr idin rajeynaa. Inta video lamida kulmi doono, bashbash iyo barooqa ay kaga tagaa. Jidkaa soo qabsanay, minika u soconaa, waa daalnay, warle maawadeynaa, war yaa idinku daalinaa dhahay, warkin waa sii wada still, ma fahanteen? Marka like-ta, subscribe-ka, gambaleelka furo, share-ta, wax walba adaa lagaa rabaa. Intaa video lamida kulmi doon, waxaan kaga tegayaa bashbash iyo barwaaq iyo caafimaad, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.